Gaarsiinta Ramadaan lagu gaarsiiyo waa nicmo weyn, waa abaal weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu galay. Xasuuso kam intee asxaabtaada ah, kam intee deriskaaga ah, kam intee qaraabadaada ah, kam intee yacnii mucaamalo idinka dhexaysay ama derisnimo idinka dhexaysay oo ciidda hoosteeda ku jira oo bishan Ramadaan fursad ay ku soo gaaraan cumrigooda Alle subxaanahu wa tacaala uusan ugu deeqinin. Salafu saalix 6 bilood oo sanadka ka mid a intaan Ramadaan la gaarin ayay ku ducaysan jireen: Allaahumma ballignaa Ramadaan wawafiqnaa lilsiyaami waalqiyaam. Ilaahuw bisha Ramadaanna gaarsii, Ilaahuw noogu deeq bisha Ramadaan inaannu ka faa'iidaysanno oo soom iyo tilaawati alqur'aani alkariim iyo qiyaamu leyl aan uga faa'iidaysanno, Ilaahuna waafaji. 6 bilooday ku ducaysan jireen. Waa ahmiyadda iyo qiimaha bisha Ramadaan ay leedahay ayay dareensan yihiin oo ay og yihiin. Sidaas awgeed walaalayaal, dhammaanteen aanu isku diyaarinno bisha Ramadaan sida aanu uga faa'iidaysan lahayn. Fursaddan qaaliga ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inoogu deeqay aanu mar walbaba nafteenna jihaad aanu kula galno sidaan fursaddan dahabiga ah ee qiimaha badan aanu uga faa'iidaysan lahayn. Walidaalika nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, Jibriil oo ra'iisulmalaa'ika ah ayaa habaaray qofkii ka faa'iidaysan waaya fursadda Ramadaan. Nebi Moxamedna waa aamiiniyey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi habaarka. Ogaaw marka, ogaaw qof walba ee mu'min ah iyo gabar walba ee mu'minadahay, ogaaw in malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxoodii uu ku habaaray, habaarkaasna Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uu ajiibay. Haddaad ka faa'iidaysan weyso bisha Ramadaan, fursadda qaaliga ah iyo nafaxaadka iyo barakaadka iyo raxamaadka iyo nasamaadka alla uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Imaamulxaakim iyo Bayhaqi ay warinahayaan iyo kayrkoodba nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi: ina Jibriila carada lii lama irtaqaytu daraja aluulaa faqaala bacuda man adraka Ramadaan falam yukfar lah. Jibriil ayaa ii soo banbaxay mimbarka jaranjaradii igu horreysay markii aan koray ayaa Jibriil ii yimid buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu igu yidhi: qofkii Ramadaan soo gaara oo Ramadaan aan loogu dembi dhaafin oon ka faa'iidaysan, naarta Allaha ku fogeeyo. Aniguna aamiin ayaan idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay wax la habaaro xaquu u leeyahay qofka fursadda qaaliga ah ee albaabada jannadu ay furan yihiin oo albaabada samadu ay furan yihiin oo raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala iyo dembi dhaafka Alle sida roobka ay u da'ahayaan u doogan waayey, qalbigiisa iyo gacmihiisa u doogan waayey, waa ayaan darro. Soomaalidu waxay ku maamaahaan, waxay yidhaahaan roob intuu da'ayo ayaa la doogtaa. Haddii roobku intuu da'ayo aadan dooganin, waad ku qaday naxariistii roobka iyo biyihii iyo deeqdii Rabbi subxaanahu wa tacaala waad ku qaday. Sidaas awgeed aanu dhammaanteen nafteenna xun ee daalimadda ah aan ku khasabno, kula jihaadno in Rabbi subxaanahu wa tacaala bishan gudaheeda uu nagu daro malaayiinta uu naarta Rabbi uu ka xoraynayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay waxaa furan albaabadii jannada, albaabadii jannada ayaa furan. Dad badan oo naarta xaq u lahaa ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ka soo leexiya oo dariiqa ahluljannaha u soo leexiya oo naarta sidaa looga xoreeya. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, waa xadiis qudsi: kullu camali bni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Rabbi subxaanahu wa tacaala xadiis qudsi wuxuu ku yidhi, Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, camalka bini aadam oo dhan isagaa iskale ilaa soomka mooye, soomka aniga iskale, anigana abaalmarinaya qofka saa'imka ah ee sooman. Yacni ulajeeddada waxaa weeye soomka ajirkiisa lama soo koobi karo. Ajirka soomka laga helayo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu qariyey oo wuxuu ka dhigay wax weyn oo bini aadamka maskaxdooda iyo caqligoodaba ka weyn oo miro iyo ajir ah inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku bixinayo. Waxaa xadiiska uu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: wasiyaamu junna, soomku waa gaashaan. Wuxuu gaashaan kaaga yahay macaasida iyo dunuubta iyo naarta ayuu kaa xafidaa. Naartaa looga badbaadaa, naartaa looga gaashaantaa.
Soomka waxa uu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam soomka inta lagu dhex jiro in lays ilaaliyo. Carabku waa inuu soomo, afku waa inuu soomo, dheguhu waa inay sooman yihiin, indhuhu waa inay soomaan, gacmuhu waa inay soomaan, luguhu waa inuu soomaan, calooshaadu waa inay soomto. Kulligaa waa inaad alla dartii u sooman tahay. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay, faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab. Haddii soomka aad gaartaan oo bisha Ramadaan Allaba subxaanahu wa tacaala idin waafajiyo, afkiina ilaashada oo foolxumo iyo faxshaa iyo wax Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala calo gelinaya iyo hadallada ereyada maalayacniga adduunkaaga ee aakhiradaada aan ku anfacaynin ka gaabsuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fain saabahu axadun aw qaatala falyaqul inii saa'im. Qof hadduu kula dagaalamo ama uu ku aflagaadeeyo, ha u jawaabinuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ku dhe anigu waan soomanahay, adigu soomkaagii haddaad ku cayaartay, maangaabnimo ay ku tahay soomkaagii inaad sidaa aad u khasaarisay, aniga soomkayga ma khasaarinayo alla dartii subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ku tiraaho anigu alla dartii ayaan u soomanahay, mana doonayo soomkayga inaan khasaariyo, soonkayga inaan beerdareeyo. Ogaaw qofka saa'imka ahow, Rabbi agtiisa qaali inaad ka tahay ogaw. Haddii soomkaagu uu yahay soom waafaqsan sidii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu doonayey, sidii Rabbi uu kaaga raalli ahaa, sidii Rabbi uu kugu jecla, haddii soomkaagu uu waafaqsan yahay, ogaaw Rabbi subxaanahu wa tacaala inaad qaali ku tahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, lakhuluufu fami saa'im adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka sooman wasakhda iyo xayaabada afkiisa saaran Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa way uga udug badan tahay, way uga caraf badan tahay miskiga caraftiisa. Miskiga caraftiisa waxaa ka caraf badan qofka sooman wasakhda afkaaga iyo carabkaaga saaran. Bal eega walaalayaal, waa wasakhda innagu aanu dhibsanayno oo agteenna ka qurmoon oo agteenna ka xun. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu dareensan yahay wasakhdan waxaa afkiisa saaray oo afkiisa qallajinaya waa Alle subxaanahu wa tacaala soomkiisa darti, waa soomka dartii oo Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay dartii afkiisa uu xayaaboobay, Ilaahay dartii afkiisa uu yacni u wasakhaysan yahay weye. Waa athar iyo wax ka dhashay cibaado iyo jacayl Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uu jecel yahay. Sidaasaa Alle subxaanahu wa tacaala soomkaaga uu u qiimeeyey, Alla agtiisana subxaanahu wa tacaala aada uga qiimaysan tahay. Waxaad ogaataa in Alle subxaanahu wa tacaala albaab, yacni albaabada jannada ka mid ah uu ugu magac daray dadka sooman, ay gaarna ku yihiin, cid kalena aysan la gelaynin albaabka. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi xadiiskii Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayeen, waman kaana min ahli siyaam duciya min baabi rayaan. Qofka soomka ilaashada oo soomka ku dadaala oo soomkiisu uu yahay soom alla dartii ah, waxaa looga yeeraa, looga gacan haatiyaa albaab jannada kami albaabadeeda ka mida oo lagu magac daray Rayaan. Albaabkaasaa looga gacan haatiya oo uu ka gala. Jannadaadu way diyaarsan tahay, udugaagu wuu diyaarsan yahay, ridahaagu wuu diyaarsan yahay qofka soomanow, haddii soomkaaga aad ilaashatid. Waxaa la doonahayaa walaalayaal inaanu dhegaheenna ilaalino, afkeenna ilaalino, indhaheenna ilaalino, carabkeenna ilaalino inta aan soomka aanu ku jirno. Maxaa yeelay rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka sidaa aan isku ilaalin oo waa soomanahay keliya yidhaaha, wuxuu heesahana iska dhegaysanaya, filimka aflaamta xuxun iska fiirsanaya, shaxdiisa iska cayaaraya, laadhuudiisa cayaaraya, turubkiisa cayaaraya, qabiilka iyo qabyaaladda meelaha looga sheekaynayo jooga, fadhi kudirirada maaragtaahay afka uga dagaalama oo sidiisa fadhi kudirirada u camirta, haddana waa soomaya afka ka dhahaya inuusan soomkiisa ka helaynin ilaa gaajo iyo haraad mooye wax kale. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, man lam yadac qowla azuur waalcamala bih falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Hadalka beenta ah iyo brobagandada iyo dembiga iyo faalxumada iyo macaasida iyo fujuurka qofku hadduusan iska dhaafin, soomkiisa ka heli maayo gaajo iyo haraad mooye, wax kale ka heli maayo rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaad ogaataa walaalkayga iyo walaashayda saa'imadda ahay ee soomanow, waxaad ogaataa maalin walba in ood Ilaahay dartii aad u soomto oo soomkaagana aad ilaashato ood waardiyeyso, in naarta aad ka sii fogaanayso 70 sano intii loo socdo. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ayuu ku yidhi: maa min cabdin yasuumu yowma fii sabiili illah ilaa baacad allahu bidalika alyowm wajhahu can innaar 70 khariifa. Addoon ma jiro, ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay dartii u sooma hal maalin oo keli ah, ilaa wejigiisa Ilaahay wuxuu ka fogeeyaa 70 sano meeshii loo socdo ayaa wejigiisa Ilaahay ka dheereeya oo naarta Alla uu ka fogeeyaa. Ka warran 29-ka maalmoodood sooman tahay, imisaa naarta Ilaahay uu kaasii fogeynaa? Ka warran 30-ka maalmoodood sooman tahay, imise ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu naarta uu kaa fogeynaa? Waxaad ogaataa dembi dhaaf in soomka aad ka helaysid oo dembigaagoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala uu ku dhaqayo oo uu ku dahirinayo. Maxaa yeelay xadiiskii uu warinayey Bukhaari iyo Muslim labaduba ay warinayeen ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min denbih. Qofkii ramadaanka sooma rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay ballanqaadkiisa, waxaa qofka saa'imka ah loo ballanqaaday isagoo rumaysan qofkii sooma ajir dalabna u soomaya, ajir inuu xisaabsado oo istusus iyo ha lagaa sheego iyo ha lagaa maqlo iyo qof hebel magac weyn ha kuu yeelo, waa soomkiisu ilaashadaa ha ku yidhaaho, aqraasha xuxun aan ula jeedin, Ilaahay dartii inuu rido geliyo, jannatulfirdowsna Alle subxaanahu wa tacaala ugu deeqo, sidaa u sooma dembigiisii horreeyey oo dhan waa la dhaafaa buu yidhi rasuulku sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay isbeddel weyn inuu caalamkan uu ku dhacayo marka bisha Ramadaan la gaaro. Xadiiskii Bukhaariyo Muslim ay warinayeen, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: idaa jaءa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaaiin. Saddex arrimoodoo waaweyn ayaa la sameeyaa bisha Ramadaan markii la gaaro. Albaabada jannada waa ballaqan yihiin buu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Albaabada jannada ayaa la furaa oo la ballaqaa markii ramadaanku uu yimaado. Albaabada naartana waa la xiraa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa oo waa la xirxiraa. Albaabada jannada sababta loo ballaqayo waxay tahay waa dhiirigelin addoommada saalixiinta ah, saa'imiinta ah, caabidiinta ah lagu rido gelinayo inay meeshan qiimaha badan ee jannadan ay u soo shaqaystaan, jannadan inay u soo shaqaystaan. Jannadu maxay tahay? Maxaad ka og tahay? Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka saalixiinta ah oo Ilaahay caabuda oo naftooda la dagaalamay, shahawaadka iyo dhalanteedka adduunyada naftoodii ka gooyey, naf ogi ma jirto maa ukhfiya lahum wixii loo qariyey. Waa kayd wax weyn oo naciim ah ayaa Rabbi u qariyey, caqliga bini aadamka iyo dareenka bini aadamkaba ka weyn ayaa Rabbi ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, iyadoo laga abaalmarinayo camalkii ay sameeyeen. Wax ogaan karaahi ma jiraan. Waa jannadaasaad ku heli soomkan haddaad ilaashato, haddaad ilaashato jannadaasaad ku heli. Jannada maxay tahay? Waa jannadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: fiihaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaa jannada ku dhex jira buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam wax il bini aadam hore aysan u arkin, dheg bini aadamna hore aysan u maqlin, qalbi bini aadamna hore aan ugu soo dhicin, oo naciim iyo suruur daa'im ah ayaa laga helaa jannada gudaheeda. Wax caqligaaga ka weyn oo naciim ah way waxa jannada ku dhex jira. Waa jannada rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: low iطalacat imra'atun min ahli aljanna calaa ahli addunya la adaa'at maa baynahumaa riixa. Gabar ahluljannada ka mida haddii adduunyada ay hal mar soo fiirin lahayd, cirka iyo dhulka inta u dhexaysa udug iyo carafay ka buuxin lahayd. Waxaa laga yaabaa caraftan hadda adduunyada taalla qofka dhinacaaga maraya un ama agtaada fadhiya unbaa dareemi kara ama qolka kugula jira, laakiin carafta dadka ahluljannaha ka soo karaysa caalamkan aan ku noolnahay oo dhan, hal gabar oo gabdhaha ahluljannaha ka mida oo saa adduunyada u soo fiirisa ayaa caalamka cirifkiisa ugu shisheeya kan ugu sokeeya kulli udugeedu buuxin lahaa ayuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wala nasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha.
Shaashka madaxeeda saaran gabadha ahluljannada ah, shaashka madaxeeda saaran ayaa ka qaalisan adduunka dahabkeeda iyo dollarkeeda iyo danaaniirteeda iyo waxa dul saaran oo dhan, shaashkeeda ka qaalisan gabadha ahluljannaha ah, adduunka oo dhan ka qaalisan uu yiri rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Taasaad ka heli, taasaad ka heli oo naciimka ah haddaad soomka ku dadaashid, haddaad soomka ku dadaashid. Waa soomka, waa mustaqbalka aad ku farxayso. Soomku waa mustaqbalkaaga ku farax geliyi doona marka qabriga iyo iilka lagu dhigo, asxaabtaadu ay kaa soo dareeraan, ahaladaadu ay kaa soo dareeraan, qaraabadaadu ay kaa soo dareeraan, dariskii ku raacay oo qabriga ku geliyay ay kaa soo dareeraan, meesha godkaaga ayaad ku mahdin doontaa oo camalkaagii saalixa ahaa ayaa wehel ku noqon doona, ku farax gelin doona. Walidaalika rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari uu warinayay ayuu wuxuu ku yidhi: lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, idaa afdara farixa bifidrih, wa idaa laqiya rabbah farixa bisawmih. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka sooman waxa uu iska leeyahay laba farax, laba waqtiyuu farxaa. Marka xilliga afurka la gaaro wuu farxaa qofka sooman, maxaa yeelay wuxuu ku faraxsan yahay waajibkii Alla uu dul saaray oo uu gutay ayuu ku faraxsan yahay. Wuxuu ku faraxsan yahay waafajinta Alle subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey cibaadadan soomka ah ee qiimada badan Alla uu waafajiyey ayuu ku faraxsan yahay. Markii uu Rabbi uu la kulmo, Rabbi hadduu la kulmana oo qabriga uu galana, wuxuu ku farxaa soomkiisii ayuu ku farxaa, soomkiisii ayuu ku farxaa. Waa mahmahada carabtu ay yidhaahaan: cinda asabaaxi yaxmadu alqawmu sura, ayay ku mahmahaan carabtu. Waxay yidhaahaan waagu markuu dilaaco oo subaxii la gaaro ayaa dheelmadkii habeenka la mahdiyaa. Qofka musaafirku markuu habeenkii dheelmado oo habeenkii masaafo dheer uu gooyo oo masaafo dheer uu socdo, subaxiiyuu mahdiyaa. Dadaalkiisii iyo dheelmadkiisii iyo rafaadkiisii waagu markuu dilaaco ayuu mahdiyaa. Ogow qofka Rabbi ku xiranow, soomkiisa ku dadaalayo, Rabbi caabudayo, iilka markii lagu dhigo ayaad dheelmadkii habeenka cibaadada aad u soo dheelman jirtay, xilliga dadka dabaalladu ay quurinayaan, dadka dabaalladu shayaadiinta iyo naftoodu silsiladaha ay ku xirtaan, adigu Rabbigaa albaabkiisa aad taagan tahay adigoo dhahaya yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim dhahaya, waxaad mahdin doontaa iilka markii lagu dhigo. Waxaad mahdin doontaa maalinta ahwaalulqiyaama ay jirto oo kurbada weynu ay jirto ayaad mahdin doontaa, dheelmadkii habeenka aad mahdin doontaa. Sidaas awgeed waxyaalaha ugu waaweyn oo Ramadaanka aanu qabanayno walaalayaal, waxaa ugu weyn kow inaanu ducada badinno, ducada badinno. Qof walbaa waan ogsoonnahay wuxuu leeyahay muraadyo waaweyn, wuxuu leeyahay xaajaad fara badan, wuxuu leeyahay dano fara badan isugu jira oo ugu weyn tahay danta ugu weyn oo aanu leenahay inaanu gaarno, umniyada ugu weyn oo aanu doonayno inaan xaqiijinana waa Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala, inaanu Rabbi raalli gelinno, Rabbi inaanu raalli gelinno wey waa danta ugu weyn oo aanu leenahay. Jannatulfirdows inuu Allana geliyo, caafimaadkeenna Alle subxaanahu wa tacaala inuu noogu deeqo caafimaad ballaaran iyo xusnu lkhaatima in Ilaahay uu noogu deeqo. Walidaalika qof walba muraadyada ugu waaweynay leedahay waa bishii lagu soo bandhigi lahaa. Xadiiskii Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku warinayay ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: halaaatun laa turaddu dacwatuhum. Saddex qof ducadooda lama soo radiyo, ducadooda waa la aqbalaa. Saddex ruux, saddexdaa qof waxaa ku jiray assaa'imu xataa yufdir, qofka sooman ilaa uu ka afurayo ducadiisa lama soo radiyo, waa la aqbalaa uu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Haddaba meesha fadhi ku-dirirka iyo maalayacniga iyo sheekada iyo fiirsiga filimada xuxun iyo banooniga gaaladu ay maankaaga iyo maskaxdaada ay ku cayaarayaan oo cibaadadaada iyo adiga iyo Rabbi ay idinkala goynayaan oo mustaqbalkaaga ay ku dilayaan, intaad maaragtaahe koox kale oo banooniga cayaarta aad taageeri lahayd, intaad gaalkan ku mashquuli lahayd inaad fiirsato banooniga laadaya, fiirso musxafka, fiirso ku mashquul, kitaab qur-aan soo qaado, laba jus akhriso, saddex akhriso, isaga dhan dhammee, khati marka ugu dambeeya tusbax soo qaadee adkaartaada akhriso.
Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Imise sarood, imise geedood, imise webi ayaa jannada lagaaga diyaarinaya intaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala adkaartiisa iyo ducadiisa aad ku mashquulsan tahay. Sidaas awgeed dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysanno bishan barakaysan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu noogu deeqay, oo Alle subxaanahu wa tacaala fursa qaali ah oo Ilaahay uu noogu deeqay oo uuna siiyey. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muxamediyada uu ugu deeqay oo waxaa jira, walaalayaal, ummadihii kore aan la siinin, ummadihii hore aan la siinin. Xadiis waxaa jiray Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku warinayay oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: ucdiyat ummatii fii Ramadaan khamsa khisaalin lam tucdahunna ummatun min alumam. Ummaddayda waxaa Ramadaan lagu siiyey shan arrimood oo ummad la siiyey oo loogu deeqay aysan jirinin ayaa la siiyey ummaddaydu, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa shantaa arrimood ka mid ahaa: ina almalaa'ikata tastakfiru lahum xataa yufdiruu. Malaa'igtaa dembi dhaaf u weydiinaysa oo u ducaynaysa qofka soomanoo ummaddayda ka mid ah ilaa uu afurka ka gaaro. Aad ka afuraysid soomkaagu goorma? Haddii indhahaagu ay xaaraamta ka soomaan, dhagahaagu xanta iyo qabyaaladda iyo maalayacniga ay ka soomaan, jirkaaga dhan Ilaahay dartii uu u xiran yahay, Ilaahay dartii yani Alla uu u wada kontaroolan yahay, jirkaaga dhani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wada adeecayo, Ilaahay uu wada caabudayo, waxaad ogaataa malaa'ikatu raxmaan inay ku mashquulsan yihiin adiga inay dembi dhaaf Rabbi kuu weydiiyaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha ummadda loogu gaar yeelay oo ummadihii hore aysan haysanin: wayusayinu Allahu kula yowmin jannatah. Maalin walbee maalmaha Ramadaanka ka mid ah jannada Alle subxaanahu wa tacaala wuu sii udgiyaa, wuu sii qurxiyaa, wuu sii nuuriyaa Alle subxaanahu wa tacaala. Horumar dheeraada ayaa jannada lagu sii sameeyaa, maalin walba quruxa loo sii siyaadiyaa jannada. Waa dhiirigelin addoommada wan wanaagsan lagu dhiirigelinayo Ramadaanka inay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ka mid ah deeqaha Alle subxaanahu wa tacaala ummaddan uu ku gaar yeelay bisha Ramadaan: wayakfiru lahum fii aakhiri leyla. Habeenka ugu dambeeya ee habeenada Ramadaanka ka midana Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf uu bixiya. Kumaan kun iyo malaayiin naarta xaq u lahayd in la geliyo ayaa Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa iyo juudkiisa iyo raxmaddiisa ayuu Ilaahay isaga cafiyaa. Markaasuu diiwaanka ahluljannaha Ilaahay uu ku qoraa subxaanahu wa tacaala. Nas'al Allaha tacaala an yajcalana min almaqbuuliin alfaa'iziin almustabshiriin fi hada ashahri almubaarak almaymuun, shahri Ramadaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta oo dembigooda la dhaafo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo oo Jannatulfirdows ma'wahooda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiifkooda xagga uu ka dhigo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Alla Ilaahay inuu nagu daro subxaanahu wa tacaala. Waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala istiqaamo Ilaahay inuu noogu deeqo iyo xusnu lkhaatima, qubuurteennana haddaanu dhimanno Ilaahay uu nooga dhigo rawdatan min riyaadi aljanna, Ilaahay uu nooga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.